Ila soo dhaweeya Maxamed Xasan Cali Weji. Martida sanadkan inala joogta Somali Week Festival, shakhsiyaadka ugu qiimaha badan, hadday noqoto derajo, hadday noqoto garasho, hadday noqoto ixtiraamkay naga mudan yihiin, hadday noqoto culayska ay leeyihiin martidu, culayska xagga wanaagga ah ee togan, waxaa ugu horeeya hormuudka ah Maxamed Xasan Cali Weji. Bal Maxamed inaan usoo gudbiyo. Maxamed oo kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac, waad mahadsan tahay. Dadkiinna sharafta leh ee isu hor fadhiya ee dhaxantaa iyo qabowgaa soo jiidhay ee doonaya halkan inay ku dhegaystaan waxaanu halkan idinku soo bandhigi doonno, runtii aad ba mahadsantihin. Inta hawada nagala socotaa ayana daawanaysa muuqaalkaygu gaarayana, waxaan leeyahay wax yar haddaad dulqaadataan, qadar sabirtaan, in yar adkaysataan, allana yaho waan hubaahee inaa ha qabeeli doontaan. Anigu dee dalkan Ingiriiska maanta igu horraysay imaatinkiisa, maasha Allah, waxay keenayna waa ururkan hadda Jaamac iyo ayaan aan ka garanayo ee aan leeyahay waa mahadsantiin, waayo aragnimaya tahay anigaan ka koorsanayo noloshiina. Hase yeeshee dee iguma sheegna dee magaalada London meeshaad sideed daawataba waxaa kugu soo baxaya Big Benka. Dade jidkaan mara waxaan xusuustaa filim aan daawaday ama muuqaal aan arkay, dee waa daaraha maasha Allah wada gaboobay dee cimriga. Markaa waxaad moodaa inaan hore u joogi jirayba, waayo waxaa weeyaan dee magaceeda iyo muuqaalkeeda iyo wixii bay iswataa. Wax yar haddaan idiin sheego, ninkan idin hor fadhiya waa Maxamed Miskiin, caano madaaji, wax maxooge, wixii la siiyo mahambeeye. Waa Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan ku dhaataa idhahaa markaan u hanjabayo reerahan sidaa noo yara eegay, idinka maahee, waxaan idhaahdaa waa dal libaax, cagabaruur lagama adkaade. Waan aqaanaa halkaan ka soo jeedo. Way idinka dhaadhici laadaaye marar badanna fadhiyo badan aan kulannay anoo ka dhaadanaya waad maqashee. Anigu waxaan ahay walaalkiin, shisheeye miye, nin cadhaysanna miye. Waxaan dhahaa wax yaraan iskiin baro, waxaan ahay walaalkiin, waalid bayna wada dhalay, weligaaba diidoo wehelkaagu waani, waxba adigu hay turin, warankaygu kuma karo, walaal waa ninkii weyn. Cudadkaagii baan waxaan ahay, cudadkaagii qolooyinka ay ku adagtay biyaha soo qaateen, haddana tafsiimada u sheegaya iskaga dejiyaan. Afar baynu nahay walaala ah oo ilmo maala. Anigu cudadkaan ahay waa tumaal. Daqalaa mooda birta la tumayo, waa laba magac, waa tu iyo maal, tumaal, su'maal, biyo maal iyo baaji maal. Maal murbadle mara dheere hooshaar sacabka u tuma. Waxaan ahay ninkaa cudadkaa ee idinku weynaa, 900 sannadood baan talada hayay. Dee waadna rogatoona, marbaa beerka nagaga fadhiisatoona naga kicilaadiime, mar naga yara kacawanidina. Haddaan u galo taariikhdayda, waxaan ku dhashay magaalada xeebta ah ee Somaliland ka dow ah ee Berbera. Ma fogeyn, waa beri dhaweyteed. Waa sir baan idiin sheegayaa de hadda waa between us baa halkan ka tahan gaaladee, yaana ina dhaafin. Kawdhan caawa wax badan bay ga baxsanaya. Markaa beri aan fogeyn bay waqtigaan dhashay. Aduu kaba soo qaad kontomeeyihuun. Malcaamadda waxaan ka galay Berbera. Systemku wax lagu bartaana berigaa wuu ka duwanaa kan hadda ka socda inta Soomaalidu ka taliso. Berigaa Somaliland baa gooni u ahayd waxbarashadeedu, waxay ahayd elementary oo systemkan Ingiriiska ma lahayd, oo elementary, intermediate, secondary iyo saas ahayd. Marka elementaryga waxaan ku qaatay Berbera oo saddex kalaas ahaa. Dugsiga dhexe waxaan ku qaatay Sheekh boarding school Oo isagana aqal yaho kulli inaan xuso aan jecelahay. Raggan classmateska hayn qaar baa noola hadday arkaya. Ayaan ka soo baxay Sheekh oo boarding schoola. Dabeedna waxaan galay meel NTEC la odhan jiray, National Teacher Education Center, oo iyana macallimiinteeda la foole Afgooye Xamar u dhexaysay. Halkaa markaan ka soo baxay, haddana jaamicad ahaan baan u galay oo aan ka soo baxay. Raggan classmateska hayn ciiddaasi ka badiyin waxaan noola waxaan leeyahay weli weynu da'yaray, weli maynaan gaboobin. Shaqada waxaan bilaabay, macallin baan ahaaye, hadda cidna ha u sheegina, 67-dii ayaan bilaabay, maasha Allah. Elementary school baan ka bilaabay anoo macallina. Transferkaa lay siinayey ee layga soo bedelayay Xamar ayaa horta carqaladii u horreysay igaga bilaabantay. Markaan ka soo tago iskuulka marka lay qorayay, nin waliba wuxuu soo kaxaystay maalintii markii layska bedelayay, waxay ahayd 7-dii, nin waliba wuxuu soo kaxaystay dibitaatigiisii iyo dee caaqilkiisii iyo wasiirkiisii iyo marka anigu cidaan kaxaysto dee cidnaba. Marka waan iska imiyo, waxaan is allayleh Ilaahaga kaasho. Galabnimadii biro kale lasoo dhejin jirno beddelka ayaan u imi nin ka mid ahaa agaasimayaashii wasaaradda waxbarashada oo maanta way naga hooseeyey, Ilaha u naxariista, Cismaan Binti baa la odhan jiray. Ayaan u soo galay. Marka maxaad doonaysaa buu. Markaasaan ku waxaan ahay macallimiinta berito loo soo dhejinayo beddelka. Markaasuu waa ka ega daarurta waa lagu dhejinaya. Markaasuu ku adeer dhegeyso, ilaa burburkii saaxiib baan ereygaan ku idhaan adigaa ku saaxiibna. Waxaan ku idhi adeer, nin miskiinaan ahay oo aan dibitaati lahayn oo aan wasiir lahayn, Ilaahay dartii meeshaan doonaya igu qor. Oo siyaa tahay? Markaasaan tumaal baanahay. Sacabka u tumar reerka dee. Wuu istaagay intuu naxay. Ilaahay dartii miyaa tirahaa? Wuu ibaaday liiska. Halkaan ku qoray mataqaan Qansax Dheere. Awowgeena ma maqal meel ku taal markaa ma garanay. Waa meel magaalo laakiin maan garanay. Xaggaad doonaysaa? Berbera. Xagaagaasaad doonaysaa? Haa, weliba kaa aqalkayga inuu igu qorbaan gobol. Markaa saas horta laygu qoray, halkaasii la iga bilaabay. Haraatii igu dhacaysa waad yaabaysa. 1971 ayaa Bulxaaran oo macallinka ah oo Bulxaartaydaa raalli ku ah, ninkii reer beriga ahay la geeyeen wuxuu yidhi hadda Bulxaar waa meel anigu aan jecelay, laakiin hadda ninkaasoo ka cabanaya wuxuu yidhi biyaheedaa dhanaan mogtay, caanaheeda iyo biyaheeda haddaad cabto calooshaa ku dhaqaaqaysa. Nin reer Laas Qoray oo askariyaa loo bedelaya, Bulxaar ka waran? Wuxuu yidhi ari Bulxaar waa lur, Bulxaar waa lur, caana cabtaya xaw, biyo cabtaya xaw. Marka anoo taa joogo raalli ku ah, anoo taa raalli ku ah ayaa inta Bulxaar layga bedelay ayaa Doolow lay bedelay. Waa from the Red Sea to the boundary of Kenya. Waa cadaaladda ha waa inta waxaa la garawaa halkaa inta layga tuuro halkaa lay bedelay. Aan beenahay, laakiin waan ka faa'iido, alxamdulillah, dad baan ku bartay. Doolow Bulxaar 4 bilood bay kulushay, Doolow 12 bilood bay kulushay. Ninkii ma garanaya qofka laga yaabo caatadiisa iyo madowga ayaa koonfurta la yahaa, ma Doolow baad ka timi mise dabbaa ku maray? Waa layga sii bedelo, Luuq baa laga bedelo, albaab qura leh oo ka daran oo hadda wareegsan. Laakiin waxaan aad ugu farxay mataqaan, wax allaale wixii rag lasoo masaafuriyey kacaanka isqabtan oo dhan baa laygu keenaya ee haybal baa weliba u badnaa SNM-ta oo weliba masaafurisa ayaa lay keenay. Alxamdulilah, kacaanka may soo dejin anagoo horreeyey. Marka horta birtii ninka haddaan nahay, markaan idiin sheego ereygii Jaamaca lahaa, runtii markuu yidhaha waan jirircoodaa, waa darajada u sarraysa ee qofku uu qofku ixtiraamo xidhihiisa. Marka anigoo waxaasoo dhan tirsanaya hadduu xidha iga dhigtay, gobgobi dhashay wey isagu. Waanu yidhaahaa marar badanna wuu yidhaahaa, maaha maantoo qura. Waxaan idinka sheekeynaya oo keliya mid aan doonayo inaad idinkuna iska daysaan intiina hadda qurbaha joogta, kuwa afka yaqaaniyo kuwa aan garanaynba u sheega qolada kalena. Markii dhiitan qosliyey aantaan idinku daray, anigu waxaa yar baan ka sameeyaa sheekooyinka. Inantii Fariidda ahayd ee qoladan dhagaha la hadlaysa saa lahayd aad bay u tiqiinay horta, ma afka ma dhegeliyin, laakiin dee waan garanaya tilmaan si fiican baan. Marka reer Hargeysaha iyaga oday aada u qayilay oo marqaansan baa wuxuu arkay wasiir Somaliland oo khudbaynaya oo midna daba taagayo saa leeyahy. Markaasuu yidhi, Bal wasiirkani kii reer hebel miyaanu hay masuhayo oo kuwoodii waalaada uga soo kaxaystay buu yidhi. Marka wuxuu moodayay qof xanuunsanaya waa, laakiin way fiicantahay dadka dhagaalaan in xaqooda la siiyo. Caawa in badan baa nafisaysaan haddaad nabad tihiin. Waxay la tahay inaa intaa igu barateen. Waxaan shaqadaydana qolooyinkan ajaanibtii markaan u sheego waabay qoslaan, way rabtaan, maxaad qabataa? Markaan waxaan idhahaa shaqadeedu waa hadal. My profession is talking weeyaan, talking. Bas haddaa wax kale ma qabto, waayo the radio presenter and TV presenter shaqadiis waxa weeyaan hadal. Marka markaad macallin tahayna waa hadal. Ilaahay hadalkaygu ii barakeeyey, laakiin mid baan ii sheegaya, intiinana waa ii sheegaya. Markaan na weydiisaan bahashan laynagu diray qabyaaladda, eetaan qola maa tahay qofka. Horta aniga liimiha qola maa tahayba, oo waxaan lahay qofka ugu nasiib badan Somaliland ama Soomaalidaba. Waayo markaa idhaa weji baa ha madaxay ruxayaan, ha way garanayaan de xaggiiba markaba sawireen moogtay waa xafidsan yihiin. Laakiin midhka aan garanaya i weydiiyaa, markuu u sheego waxay ku jawaabaan baan ii sheegaya, waxaa iska daayay. Inan baa igu tiri 1968 bay ereygaa igu tiri, ilaa maantana qaar baa idhaa. Berigaa Bulxaar aan ka ahaa macallinka ayaa baabuur iskoolku lahaa ayaa maalin dareewalkii waa maqnay, anaa soo kaxaystay, Khamiis bay ahayd. Ninkii dareewalka noo ahaa dee Allah yarxamiyo, magaalada Hargeysa qayb baa buu leeyahay, waa ninka Camil iyo xaafadda Camil ninka labo ahaa, Ilaahu naxariistay. Marka baabuurkii baan soo kaxeeyo ilamaha meel liho ilinta soke markaan marayo ayaa inan nin maqaayadda haystaa, inanta Maxamed oo sii qaado Hargeysa gee. Inantu waa hablaheennii hore oo maasha Allah dee gashaan timliya oo de mar roob daa mooye ma jirto hawl kalaba oo dee adyaabisa xooggeeda anaaba isri dusha ma saartaa bika buu hayo oo ka xaragoonayay. Haddana waxa waa inane iska daayo gudahaan soo geliyey. Markaanu dhaqaaqanay tay inaadeer kolley reerkaa tahay yaad ka tahay maamaga ams reerkan ma nihin baa qumayadii aduu qalin baa maasati kolley makaahil baa tahay yaad ka tahay maa makaahil mihii iga tag oo yaa tahay. Markii dambe tumaal baana qosol bay rafatay dhag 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 dhag. Maxay nacas baad moodaysaa bay tiri, xaggee lagu arkay tumaal cadoo baabuuro wata? Xaggee lagu arkay? Adiga iscaayay bay tiri, nina afkiisa xaal lagama siiyo, adiga iscaayay nina afkiisa xaal lagama siiyo. Runtii breegaan qabtay, waxaan xusuustaa nin yar baan ahay, Ilaahay duqaad buu siiyey. Intaas sii deji baan haddana war waa inana iska daayo, waan soo qaaday meel dhiho horhaadley. Markaan marayno ayaa oday berigaa isna raggii waxaystay ahaa, Ilaahay naxariistay, adeerkay ahaa oo beer ku lahaa, Suuriyaa loodhan jiray, oo aan caanaaba u siday oo beertiisa ka soo baxaya ayaan ku degay. Caani baan u geeyey, suul buu xidhan yahay, waa waxaa daba dayaacaya, waad yaabaysa, waa nin ladan. Caani markaan u dhibaan ka imi ayagu tiri kana dee waa reerka dheh, maasena waa kii u weynaaba. Horta iska daaya. Markaanu idiin sheegnay inaad taan adii iscaayay ismaanaa caynay, reerkaygaanu sheeganay.
Maxamedow, caawa sheeko ayaynu halkan u fadhinaa. Sheekooyinkan anigu iminka buugganidii hor yaalla waxaa la dhahdaa 100 sheeko iyo sheeko. Marka 100 sheeko iyo sheekaa ku jira. Mid hore oo 50 sheeko iyo sheeko la odhan jirayna waa jiray oo kan ka dhashay. Marka 100kaba idiin wada akhri mayne, qaar baanu idiin doori doonaa, inu ka sheekaysan doonaa. Bal horta intaana sheekada gaabani waxay tahay iyo halkay naga soo gashay aanaynu dadka kala hadal, bal xabad hordhaca oo arrimahan ku saabsan.
Maadaama aynu joogno qurbe oo hadda aynu degannahay magaaladii London, laba arrimooda ka xanaaqadan baa sheekadani ka saabsantahay. Aniga lafteeda i taabatay intaan hadda joogay. Soo telefoonka waa ka xanaaqdaa, soo dirtaa badanoo soo dirta. Markaa anagu se xaggaa farxad bay leedahay marka qof dibaddii joogaa nala soo hadlo, waanu farxnaa. Idinku se waa ka naxdaan bal marka xaggaa laydkala soo hadlo. Markaa nin ragga waxaa la yidhaha sheekadan waa dibadda, waa sheeka yaroo gaaban ma waxaa la yidhaha waa dibadda. Waxay kaloo sheekadii halkucidaan ii sheegay ay ku saabsan tahay conflictka ama iska horimaadka had iyo jeer dhaqankeenna iyo technologyga, farsamada cuntada, maarata isgaarsiinta cusub had iyo jeer ka dhasha. Nin qolooyinka idin xaduura ah Ee had iyo jeer telefoonka idiin soo dira ee idin kala bartay, weliba kiina wax bixiyee ka kale oo talkii kala yaqaano oo bilba nin u soo dira telefoon oo sidaa ku nool ayaa nin salaad saxana ah ayaa maalin salaaddii duhur oo dhow ayuu nin la hadlay uu gacan weyn oo weliba wax ka sugayey. Ninkii baa mashquul baan heena kugu soo celinaya telefoonka. Salaaddii baa laadimay oo laaqimay, wuu galay. Isagoo atixiyaadkii fadhiya ayaa telefoonka soo dhacay. Wuu eegay, mise waa ninkii. Maasuu qabtuu yidhi, salaad baan ku jiraay, xawaaladee baan tagay? Salaad baan ku jiraay, xawaaladee baan tagaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Dahabshiil. Wuu iska dhigo, salaaddii buu dhammaystay. Salaaddii markuu dhammaysta mid ag fadhiyo garanayaa yidhi, war daalimyow, yaa ku yidhi salaadoo lagu jiraa la hadlaa? Asir waa dibadda, waa dibadda.
Maxamedow, nimanku may xidhanin suunkii baan malanaya qoladan.
Aa hooyo, dhegaysta hadda.
Ah, halas dhegeysto.
Aan ismaqalno. Xidha suumanka, xidha suumanka. Xiisaheenna duulimaad hadduu bilaabmaya. Hase yeeshee hawelwelina, duuliyihiinnu waa anigee Jaamacu waayo araga. Ha baqanina, alaabtiinna meel xafidan bay idiin taallaa. Hawadaynu gelaynaa, xiisaheenna iyo qosolkeenna iyo caawa oo dhakhtarkayda la fadhiyo idinka biin lahaa qulubka waa xanuunka halka lagu badane ee depressionka, qosolka u daawaa.
Dadkeenu suugaanta, dadkan waxaa la yidhahdaa waa dad hadla uun, laakiin suugaanteena marka lasoo hadal qaado gabay baa laga fikiraa, maansaa laga fikiraa guud ahaan, gaar ahaan gabayga. Laakiin sheekada gaaban iyo culayskeeda, bal horta in yar nooga sheegintaananu sheekada.
Horta waxaa libaaxnima noqon baa lax ka ritaaliya. Anugu hablaha wax ka sheegi maayo, laakiin waa maamo hore u baxdee. Waxaa la yidhi habar dugsi fadhidayna legdan wax uga fudud. Markaay waxaan maqlaa marka ay hadlayaan iyagoo leh naga daa sheekada gaaban, waxay la tahay wax bilaa macnaa. Sheekada gaabani waa waxyaabaha u adag suugaanta. Suugaantuna ma aha gabayga un. Suugaantu waxay u kala baxdaa tix iyo tiraab. Labadabana sheekada gaaban waa lagu sheegi karaa iyo sheekooyinka. Markaa suugaanta sheekoo dhammina waxay ka mid tahay suugaanta. Sheekaduna saddex bay u kala baxdaa. Waxaa la yidhahaa short story, sheeko gaaban, noveletta waxaa la bixiya sheeko dhexdhexaada, iyo novel oo sheeko dheera. Laakiin kuma xidhna sheekada dheer iyo sheekada gaabani tirada bogaga, qaabkay u qorantay ku xidhantay. Sheekada gaabani markaa qoraalkeeda iyo tabinteeduba way ka adagtahay novelka, waayo novelka waxaad ka bilaabaysaa shakhsiyad aad round character baa la yidhaha, shakhsiyad dhinac walba aad ka bilaabayso ilaa maalintuu dhashay ilaa reerkuu yahay, aabbaahii wuxuu cuno, qadadooda, waxaasaad gelaysaa, hadday inantay timaheeda, sankeeda, dhegaheeda, waa sheeko dheer. Laakiin tan sheekada gaabana waxaad ka sheekaynaysaa type character wax la yidhaahdo, waa shakhsiyad weji quraad ka sheekaynaysaa, dhinac keliya. Hadduu bakhayl yahay, bakhaylnimadii baad ka sheekaynaysaa, waxaad ka sheekaynaysaa. Hadduu deeqsi yahay, deeqsinimaad ka sheekaynaysaa iyo wixii kaabaya un. Dhinac kale ka geli maysa. Reerkuu yahay, ciduu ka sii yahay, hooyadii yahay, waxaa geli maysa. Waxaad gelaysaa oo keliya wax taageeraya waxa aad ku sheegtay, hadduu bakhayl yahay, hadduu geesi yahay, hadduu nin fool xun yahay, hadduu waxaas bay caawinaysaa. Markaa way adag tahay, laakiin waxaa u baahan tahay inaad barato xubnaha sheekada gaaban iyo xubnaha sheekada dheer. Sida baabuurka makaanig u yaqaan oo kale ayaa la yahaa elements of short story, xubnaha sheekada gaaban ay leedahay. Markaad xubnahaa barato ayaad garan karaysaa, aad nasixi karaysaa sheekada sheeko gaaban ma tahay mise ma aha. Wax markaysa hadda nin doonaya, raalliha iga ahaadeene, niyad jabin maayo qofka inuu wax qorana sax buu yahay, weliba styleka qaabka u qoraya isagaa xora, laakiin waa inuu xubnaha ka tagana maaha. Waxaad arkaysaa qof doonaya inuu qoro novel, sheeko dheer, oo wuxuu qorayaa tahay sheeko gaaban. Mid baad arkaysaa doonaya inuu qoro sheeko gaaban uu qoraya novel. Waxaa markaa annagu caawiyey markayga horena akhristaan ahaa oo yaraantaydii waxaan ugu badnaa waxayd inaan wax akhristo, inkastoo librariyaasha iyo wax oo dham yaraayeen magaaladan ku dhashay baa, laakiin carabida u badnayd oo Berbera. Marka waxaan akhrisan jiray kutubtii Alfu Leyla wa Leyla, Kuleyla wa Dimna iyo kun buugoo soo bixi jiray, Sindibaad la baxay, kutub badan oo carabiya ayaan heli jiray. Markii dambena Englishka ayaan noveliska waxaa akhrisan jiray. Habya da' weynaadeen oo wax guidance aan helin, qaaraan jaamacadda ku qaataan anoo standard 3 akhriyay.
Marka waxaasoo dhan waxaa wax aan markaa ku baranayay qaabka sheekada loo sameeyo. Haddana waxay sii caawisay anoo suugaanta markii dambe jaamacadda galay ahaa literature student oo arday suugaanida. Luqada laba nooc baa loo bartaa, hadda qaar lagu daray hadda cilmiyada cusuba, waa linguistics iyo literature. Marka anigu waxaan suugaanta xaggaan way sii caawisay. Waxaa kaloo de aan ka helaa sheekada, dadkeennaaba wada sheeko socotaa. Dadkeenna markaad saa u eegto 200 oo sheekaad helaysa.
Sheeko diimkaad sheegaysay, nin foolxun baad soo hadal qaaday, foolxumada iyo deedna hareerahaan eegayo waxaan waa lagu soo helay.
Haa, way ku soo heshay.
Way ku soo heshay.
Waxaan ii sheegayaa, waa iga afeefe, foolxuma ma jirtay ragga yara farweyn, mataqaan farweynaanta. Habluhu Ilaahay mama geeyo dee, habluhu waa Qureysha. Ragga yara farta weyne raalliha iga ahaadeen. Waxaa la way ku soo heshay nin raggaa. Horta habluhu waa asturaad miidhan. Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa Ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhammi rag bay ku dhan tahay. Maxaa waraabayna dhex fadhiya hadda kawil? Markaa nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhan tahay, tima aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaca loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, garhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagde iyo qallaafaba leh, dherarka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xaraga jecel oo reer hebel oo laandheera. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaasi, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheera oo subaxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera oo markaa hami guur galay, ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa oo niqaabkii iyo xijaabkiiba u dhan yahay ayaa intii soo hortaagtay tidhi, "Inakeen." Farxad buu rumaysan waayey, dhegeysa maaniya balse haa inamari wuu daba galay lama gaadhaya hogofogofo. Markaasuu, nin reer hebelaa nahay oo kasii hebela, reer abtigay waa caynkaa, nin Ilahay xoolo u dhiibaa nahay, nin guurmeelaa nahay, nin gayaanaa nahay. Waxaas dhagu male, juuq male. Waxaa isagoo shubaya dee sukay sheeg, reer maa tahay, kollay qoladaasaa tahay, anigu dee maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay halqayaaba juuq ma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo ee reeraha iyaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri, "Waa kan," oo dhaqaaqday. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaabaayo, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaasuu, "Way kusoo heshay, way kusoo heshay." Markaasuu, "Maxaad leedahay way kusoo heshay?" Markaasuu, "Inantani mar dhaweyd bay ii timi oo waxay tiri kaatun ii samee, carbuunna way siisay. Dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi, anigu shaydaan garan maayo, anaa kuu keenaya, sug bay tiri. Waa kale aan ku sawira, sug buu, aan ku sawira." Raalliha layga ahaado. Waxa wey way kusoo heshay baa leeyahay. Rag badan baa igu xanaaqa markay akhriyaan buuggaas. Halkaa.
Siduu weji inoo sheegayey, weliba marka la joogo Yurub galbeedka, marka la joogo waswaaska iyo haddii badankeed isku buuq uu iska badan yahay iyo cidladu yahay. Wuxuu yidhaahdaa weji, habeenkii markaa sii seexanaysaan hadday idin midh akhrisataan, midhkaasaa lagu dawoobaa. Marka waa caawa dawaynu iibinaynaa.
Waxaan idhaahdaa qolooyinka xaggeenaa jooga, waxaan ku idhahaa Somaliland iyo dee Soomaaliyada kale iyo waxaan ku idhahaa, marka hadalhaynta qabyaaladda iyo naxliga siyaasadda ka soo hidigtaan, geedkii shaydaanku idiin dirayna soo cuntaan, idinkoo gafuurka taagaya guryihiinna fiidka ku soo hoyataan, carruurta dumarkii, cadhada dumarkii carruurta ha kula dhicina, soo qaata 100 sheekiya sheeko, laba un ka akhrista, idinkuu qoslaya seexda.
Sheekooyinka buugga ku jira, islaan yaroo Tusmale lanu saaxiibnahay baa ku jirta.
Maasha Allah, waad u xusay wallaahi.
Tusme laakiin maalin dhaweed bay cadhootay, waanay dagaalantay.
Okay.
Waxaa la yidhaha Tusmaa dagaalantay, Tusmo ayaa dagaalantay. Aan iskiin bara ee Tusmo waa islaan sheekada ku jirto, Jaacna uu ogyahay oo buug dhammaynu ka samayn doonaa gooni iyada. Tusmo waa islaan guri jooga, hooyooyinkeenii horaa oo hooyo dhaqameed ah. Waxay magaalada ka taqaanaa waa Hargeyse, gurigeeda iyo labada macdaaree u dhow iyo sariibadda. Carruurteedii markay koreen kuwii ayeeyada u ahayd ayay haysaa. Hawl kaloo adduun ma taqaan. Xaggan teknolojiga iyo isgaadhsiinta iyo moobilada iyo waxaan hadda aynu gallayna waxay ka taqaanaa qabashada moobilka, qabashadiisa, xitaa dirista ma taqaana, carruurteeda u dirta. Marka war hebel ii dira nambarka. Maalin markaa iyadoo ka timid dukaan dhow ka soo qaadatay waxoogaa muusa oo xabad ah oo bac ku seeta, ayaa meel surila waxaa kaga hor yimi in isagu bahalka ku talax tegay oo mobil smarta jeebka ku sita oo earphonekii dhagaa ugu jiro oo microphonekii u dhow yahay oo switchkiina gacanta ku hayaba, oo markaa nin kool u diray. Iyana dee waxay u taqaanaa qofka telefoon ku hadlaya inuu dhegta ku hayo bahalka. Ninkan dhegtiisa kumay arag wuxuu ku hayo. Markuu u soo dhow yahay baa ninkii ayuu salaamay. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Islaanteena waxay moodeen in isaga iyada salaamayo. Maase tiri calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanka garanba maayo talow majaarkaa talow mise waa kuwii aanu dhalay. Wuu u dhaafay oo isagu maqli maayo, wuxuu sitaa microphone baa dhagaa ugu jiro, isla maqli maaye. Wuxuu yidhi baryahan kumaan arage. Ninkii buu la hadlayaa, baryahan kumaan arage, xaggaa jirta? Tusma waxay moodeen iyadoo muxuu sheegaya, waxay tiri dhega maalaa macdaarka hebel iyo aqalkaba dhaafa, xaggaad iga weyday? Isagii baa la hadlaysa, isagoo maqlayn buu hadalkii sii wado. Wuxuu yidhi ninkii buu saxaadaya markaa ha igala xushoon mid iyo laba iyo jab waxaad haysee, muxuuna iisoo tuur. Tusma waxay moodeen inuu muuskan ka baryayo. Waxay tihi ku go kacad kaamir ama waxaad ii salaamaysa xabadaha muuskan carruurta wado iga wallaahan jabku siinay. Muu maqale. Way soo socoto, markay garab marayso ayuu ninkiina ku yidhi waxa ma hayo show inankii. Inankii baa haddaan waxba hayn caawa xaggeen isku aragnaa? Tusma muuskii bay ku dhirbaaxday oo tiri qallaadi kugu dhacday, bal intaa leekii wax igula hadlayaan. Isla waa la isdilay. Waxa la yidhaha Tusmaa dagaalantay. Waxa weyn bahalkan dagaal badan baa ka dhaca, dadkuna ma wada yaqaan, laynooma siina markii hore tababarkiisa. Markaa sheekooyin badan baa ka sameeyey, tani ka mid tahay.
Tusmo maalin dhaweyd waxay aragtay qolooyin aan koofiyad sidanin.
Waxa weeyaan waxaa la yidhahaa ma mucaaridkiibaa Daami shir ku leh. Daami ma taqaani? Waa buqcadda daahirkee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay. Daami kooligi. Waxaa la yidhahaa buqcadda daahirkee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay. Daami kooligi. Markaa halkaas ayay deg islaantu iyadoo subax ku sii socota.
Waa Tusmo hadda.
Oo Tusmaada oo sariibadda ka timi. Horta Tusmaan telefishinadii daawatay iyo dee murnadan dhacaya iyo xiisadahan iyo waxaanay daawatay. Waxay aragtay xisbiyada, gaar ahaan kuwa mucaaridka, oo waa kabtamaynaa inagu siyaasad ma galle, ragga hogaamiya wada bidaar leeyahay, kuwa ku xigaana bidaar leeyihiin. Waxay u qaadatay wixii bidaar leeba inay mucaarid yihiin. Markaa maalin sariibadda ka timi oo islaan cibaado leeyaha wada socdaan oo ay Daami sii gelayso ayaa waxay aragtay shan lix raggan soo jeedo oo kale oo xeerxeeranoo sii socday aragtay. Madna yaa cibaado, maa maanta Daami mucaaridkee baa shir ku leh? Markaasay maxaad aragtay? Bas waxaan wada xiirana sii socda miyaad arkan?
Tusmo wax xariifada waxay la socotaa adduunyadu kolba halkay marayso iyo magaalada iyo Somaliland kolba waxa ka taagan. Laakiin berigii dhaweydee uu COVID-19 kuna qaaday dadka waxaa aada loogu celcelinayay farxasha, faaraxo farxalo.
Sheekada waxaa la yidhaha Faaraxo Farxal. Waa sheeko aad u wanaagsan, iyana qolooyinka qayala raalliha iga ahaadeen, hadda waaba laydinka mamnuuco malaa xalaalaydan haysee. Marka dadka qayala waa ragga waxay u kala baxaan dhowr. Nin waxaa la yidhahaa waa sida laydhkoo kaleo day and night baa la yidhahaa, habeen iyo maalin buu cunaa ilaa uu dhaco mar maba seexdo isagu. Marka lacagta ka marhato mu seexdaa. Waxaa la yidhaha day and night. Qolooyin waxaa la yidhahaa habeen noolayaal oo waa vampires. Qolana waxay cunaan maalintuun. Ninkaa ragga habeenkii cunaa ee habeen oo dhan soo jeeda, marka waagu baryana seexda, oo Faarax la odhan jiray, oo aan sannadahaa sannado dhan magaalaba arag, Xitaa waxoogaa yaroo raggiina dibadda joogaa u soo diri jirteen oo uu ku noolaa. Maalinta ay soo dhacdo nin buu u qaadi jiray qaadka uga soo qaada Dahabshiil, isagoo ma tegi jirin. Ayaa maalin noqotay qasab inuu soo kaco. Waxaana qasab ka dhigay inan uu isagu u ahaa waali, weli u ahaa weli oo uu bixinayay baa dee la yidhi u soo kaco. Dabaduu meermeeriyey, laakiin waa laga yeeli waayo. Subaxii buu soo baxay isagoo marqaansan oo soo labistay, magaaladii buu soo baxay iftiinkii. Wuxuu wallaahi baryaha maad quraacan sannadaha 20 sano markaa xeraysnaa, bal maanta quraaco. Makhaayad buu galay. Inta wuxuu ka cuni jiray casho. Makhaayad buu galay, farxalkii buu istaagay. Waxaa arkay oday duwa anteena ah, duwa anteena markaas qolada xamarka, oday bidaarta labada timo halkaa ku leh, labada halkaas laba anteenaa ka taagan oo dhexdu marantu arkay, oo ciro leh oo ildhii dume, markaas oo gar cad leh, oo gar cad leh. Markaasuu ku yidhi ee faraxalo faraxalo, uu iska foorsado. Abbaar markuu fooriyey ayuu eegay, mise wuu taagan yahay. Ee maxaa ku taagay faraxalada? Mid ka dambeeyaa yidhi faaraxo waa adige, waa adige faraxalo. Raggaasi way badan yihiin haysaageen.
Waxaan u malanaya, waxaan ka baqayaa in yar inay fahantay baan ka baqayaa. Ninka in yar inay fahantay baan ka baqayaa. Faaraxow faraxalo.
Faaraxo faraxalo.
Jaamac waa la qaatay.
Waa Jaamac saaxiibkay maxtaa la gashay maalin sheekooyinkayga waxa la Jaamac waa la qaatay. Miyaa maqashay sheekada? Dadkeenna Ilaahay dee maarata aqoonteenna kor haba soo qaadee, wacyigelinteenna hoos bay hooseysaa dareenkeenna, waayo beenta waynu u nugul lahay, wixii laynoo sheega baynu qaadanaa. Sheekooyin baan nala dhexgeliya xaggaa markaanu joogno Somalilandta. Beri dhexdaasa ayaa sheeke la dhexgeliyey dalka. Hebel baa la qaatay, beerkaa lagala baxay, keliyaha lagala baxaa, meyd baa halkaa laga helay, waxaankaas dadka laga dhaadhiciyey. Markaasaa dad kala biqi jiray. Nin isagu Jaamac la odhan jiray markaa ayay faa'iido u noqotay arrintaas. Wuxuu ahaa nin islaan kulul qaba oo uu ka baqayay, gabadh kalena haasaawi uga socday oo doonay inuu guursado. Sheekada dadkan la qaadanaya markay magaalada soo gashay, wallahi tanaad ka faa'idi kartaa. Saaxiibadii buu yeelay saddex ka mid waa dhegeysta, maantun bay arrinteeda dhammaanaysaa. Maalin heblaayaan aqalgelaya, maanta la qalgalo u taga dumaashidiin, waxaa ku taha Jaamac waa la qaatay. Habeenkuu aqalgalay ayay dee si uga soo baxay aqalka duhurkii kumuu noqon, ayay fiidkii u tageen iyadoo cashadii karinaysa. Markaas walee warmoog macasha Jaamac halkan Jaamac saakaa la qaatay, saaka oo yaa qaatay? Annagoo makhaayadii hebel fadhina oo shaahaynayna, Jaamacna waa kii Ingiriisda qiimayna, ayuunbaa gaal soo taagay nooha wata iyo laba noo madmadow. Kamiyeel ku yidhi Jaamacna wuu orday. Markiiba daaqadaa lagu ritay intaan soo diray la tegay. Allah si alla hoogayay, waa kuwii keliya la baxay, war ka gaadha waa saddexdii maalmood uu aqal ku jiray ayay saddexda nin ka noolaadeen. Batroolkii baa naga go'e keen, waxoogaa jaada keen, raadkiisii baan haynaa. Islaantiina lacagtii baa laga dhamiyey. Maalintii afraad ayay iyagoo wada keeneen, waanu soo helnay Jaamac, kudaafada halkaa lagu tuurayoo waanu soo helayna, waxna lagalama bixinoo keliyihiisa iyo beerkiisu waa xanuunsanayaa, gaalada way naceen. Saasay u egtay wadaadii oo sitay, maasha Allah, waar gaaladu maxay ku siin jireen, waabad naga raysatay. Waana awood ka soo baxay.
Waaye Jaamac waa la qaatay. Talo lacagtaas maxay ahayd?
Lacagtii ducaysa.
Lacag baa ducaysay.
Lacagtii ducaysaa liya. Horta aan idiin warrame, ragga gacanta adaga haga raalli ahaadee. Noocyo badan baa jira ragga. Marka nooc walba caawa waan la hadlayaa ee qolinka gacanta adag lina raalli hagaadeen. Bakhaylnimadu darajay kala leedahay. Qolooyinkana halkan ku korayna ka faa'iidaysta ereyga. Bakhaylka u sarreeya waxaa la yahaa miyaa taqaani? Waa gocor baa la yahaa, gocor. Waa ninka bakhaylnimada u sarreeya, gocor baa la yahaa. Nin gocorkaas oo aan naftiisaba xitaa xoolihiisa wax uga cunin ayaa mid isna geedaha barya oo barya Ilaahay ku daray oo ilmaadeer yihiin ayaa nafta u keenay. Waa arrin inagu tagtay. Waxa qosolle telefoonka hadda moobilkaan ka hadlayay, af Ingiriisigii baa dadku wada bartayba. Haddaad toban nambarkaaga wuxuu ku leeyahay 4423789 6. Hadda tirada Ingiriisiga say u xafideen, you can imagine.
Oon kugu dare, Af Soomaali cid ku tirinaysaa ma jiro. Makhaayadaha, dukaamada, meheradaha, meelaha hudheelada magaalada Hargeysa iyo caasi dalkayga Somaliland horta waanu ka tagnay boorarka Ingiriisi. Habar waliba markay dukaan furto waxay odhanaysaa "Ingiriisi waaweyn igu qor, Ingiriisi waaweyn." Dukaamada waxa ku qoran waad yaabeysaa haddaad weydiiso ka haystaa taa macnihiisu waa maxay, ma garanayo. Ta kale taallaa waxay tahay, adeer, arrinta kuu sheegaya, xildhibaanku ila fadhiya hadde ama wasiirka markuu khudbaynayaan Ingiriisi ku daray waa jaahil baa loonaya, xitaa ka dhegeysanaya. Markaa si uu dadka isaga dhaadhiciyo waa inuu preparation iyo implication iyo placement iyo waxun ku dardaraa markaa. Marka waxaan leeyahay horta waad mahadsan tahay. Afkeenna haddaan loo hiilin oo loo kicin oo wax laga qaban, khasaara ka jooga. Waar xagga iyagii waabu noolaaye, meesha ku gacan galay horta waa halkeenna. Hadda anigu qaar yaroo aan awoowahay baan aqalka la joogaa oo inayna dhashayna wejiye dee isma afnaqaan, xitaa Ingiriisaan qiinay ku hadlaya bahal mid kaloo aad muddo shinni hadlaysa oo naga dambaysay. Annagu tii waaweynayde Victorian age baan ku hadlaynaa. Marka ilaa hadda ayaamahan aan joogo dhan waxaan baraya afka. Waxaa dhici doonta oo hadda la doonaya dulqaadkeenna yeelano, kuwaa hadda aan sheegayo oo wasiirra ah dalkeenna iman doona oo aan Af Soomaali ku hadlayn, wasiir laga turjumaya waa berito. Waddamaday ku dhacday innaga keligeed maa, waana eegtaa Algeria hadda, Tunisia, Morocco, waddamada dadkooda dibadda ku maqay oo dhan way dhacdaa. Wasiirro ka shaqaynaya ayaan garanay afkooda haddayna annagu ka tabaabashaysan. Xildhibaanka wey.
Ahay. Halkan halkaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Profesorka waa salaama iyo macalinkaba iyo wariyahaba. Fursada ii tahay inaan aniga iyo dhalinyaro kaloo elamida maanta uu soo hor fadhiistaan. Si qaasa waxaan uga mahad celinaa Somali Week Festival agaasinkan iyo farsamada mar walba ay noo soo bandhigaan, gaar ahaan bulshada Soomaalida ku hasha afka Soomaaliga. Profesorka waxaan weydiiyaa, marar badan wuxuu ka hadlaa heebsooca iyo arrintaas aad uga xeel dheeraada. Runtii qoraallo iyo hadaljeedin badanna wuu ka sameeyey. Waxaan u arkaa shakhsigii ugu badnaay oon hadalhayntaas ka maqlin oo asagu yahay intaan noolay anigu shakhsigii ugu badnaay aan ka maqlin isaga. Ma tahay inay maamulada iyo dowladuhu ay maaragtay ka gaabiyeen arrintaas oo aysan u kicin?
Waxa weeyaan, waad mahadsantahay walaal. Horta mushkiladan aan ka hadlayo maaha mushkilad xeer baabiin karo iyo nin ka hadla iyo madaxweyne dadka xidhxidha iyo magaran kaasi way nagu sii diraysaa. Beri baanu eednay gudhaa uma baahna taa, laakiin waxay u baahan tahay kobac labada dhinacba, kobac labada dhinacba, oo weliba waxay ku wanaagsan tahay dadkiina aan wax ka tirsanayno, intiina garaadka leh ee aqoonta leh, erey aad tidhahaan baa ka qaalisan 2000 oo erey oo anigu aan dhaho, oo ah gardarrada dadka ha laga daayo iyo waxaan maaragtay dee meesha qaban. Waxaan xusuustaa nin ma aqaan inuu nool yahay hadda, Martin Hill la odhan jiro, beri xuquuqda aadanaha iyo halkan joogi jiray Ingiriiska oo Amnesty International haystay, ayaanu Hargeysa beri ku kulannay. Wuxuu fahmi waayey waxaynu isku hayno, waxaynu inagu isku hayno ayuu fahmi waayey. Waayo iskuulkii waa wada dhiganaynaa, makhaayadii waa wada fadhinaa, aqala ma kala maqli, haddana dee waxbaa jira. Markaa wuxuu yidhi diintii isku mid baa tihiin, afkii isku mid baa tihiin, midabkii isku mid baa tihiin, makhaayaddan waa idinka wada fadhiya, maxaa jiro? Oo markaasaan ku idhi waxaa jira adigaa faduuliya, adigaa faduuliya, waayo annaga ma fahmi maysa waxaan isku hayno, iyagu way ogyihin waxaan isku hayno, annaga isafgarayna, adigu naga dhabxabaan. Waxa weeye markaan innagu taynu isku haynaa waa tribal oppression, waxa weeyaan cadaadis qabyaaladeed. Taa cid fahmayso innaga hayna ma jirto. Waxay fariinta aynu u baahan nahay, walaal waad mahadsan tahay, Allah yarxamaya Cumar Dhuule, ninkii la odhan jiray fanaanka ahaa, Ilahay naxariistana ka waraabiye, ayaa heesaa maalba dhegaystaan oo laga yaabo dadkiina fanka dhegaystaa inaad maqashaan oo jacayl moodaan, ayuu iskula hadlayey. Inta aanu idinka baahan mayna waa intaa. Wuxuu yidhahaa meel bugtaan ku dheeya haygaga masuugini, marun waxaad tidhahaa Walaal kula mid baana. Waxa quraan u baahanay waa taa inaad tidhahaan "You are our brother", walaalkayaa tihiin, waanu idinla simanay. Dawadeedu waa intaa. Maxay idinku joogtaa? Maqaaliba horta maqaaliba waa intaasun. Wasiiranayd kama rabno, xoolayd kama rabno. Waxaa quraan idinka rabnaa waxa weeyaan inaad qirtaan inaanu nahay dad idinla mida. Ayaan dhexdaasa ayaa inan iyo inan hadda isguursado, isku guursaday Hargeysa, oo hadalhayntoodu badantay soomidaan maqal oo dee lagama hadhi laayay. Ayaa maalin baan Hargeysa qaar dad ku kulannay oon ka wada hadalnay. Marka waxaan ku idhi, haddii dad guniiba jiraan, haddii guniba jirto, waxaan gun yidhaahdo ama ay cayba tahayba, laba yaac guna. Ninka inantiisii xalaal lagu guursaday ee waxaasoo magacaa u bixinaya iyo ninka guursaday, kee guna? Miyaan gacalnimada iyo xididnimadu ahayn kuwii kala xishoon jiray? Sidee loo taaban karaa dad xidida dhexdooda? Ayaa xaafad baan arkay hadda magacaabay labadii reere xaafad waa 97 kabeen inaan xaafadaha iyagaas oo inan soo guursaday ayaa meel buurtali oo anigu buurtan laakiin hadda hawlaayii waxbay bixiyaan oo Hargeysa ku taalo nasiya agteeda ayaa arkay sandaqad la shiidayo. Marka aad leema badan beriga Cadan baan ka imo, hadda se layga yaqaan Hargeysa leema aqoon. Kuwii shiidayaan kuwi maxaa dhacayo? Markaas kuwii waxbaa reerihii cayka ayaa ina reer hebel halkan la soo galay. Markaasaan ku yidhi, oo labadiina kiina guna, ninka inantiisii aqalka ku jirtay shiidaya iyo ka qaba keena guna? Waa la dhama iyagaa lahay, isaguna iyagaa nahay, xisooba isla yaaba. Marka waxa weyn adeer, waad mahadsan tahay. Waxaynu u baahan nahay wacyigelin labada dhinacba. Annaguna inaan cuqdad qaadno maaha, idinada inaad la kortaan horumarka adduunka oo bal marun aadna cafidaan dee. Bal waxay waxyaabaha iska qosliya, maalin baa la yidhi ducee, xitaa ducadaa lagugu qabsanaya. Maalin baa qodaykeenii coronaviruska ee guddigeennii Somaliland ayaa lagu soo galay xafiisay fadhiyaan. Markaasa maxaa kuwii waaweynaaba fadhiya. Markaase, "Maxamedow, nin lagu jiray Ilaah baa oge, waa tan xanuun baa jiray, ducee." Base ma iga daysaan? Base maxaa dhacay? Waxay isu duceeyaan dadka isu calool fayoowe. Waa maxaad qabtaa? Maasaan kuwii naxli oo dhan, naxli oo dhan iga buuxa. Waa maase ducee. Bal haddii laakiin ay iga maalin weydin waa ducaynayaa baan. Ducadii bay haddana ka xanaaqeen. Dhegeysta, waxaan idhi, Ilaahayow, intii u dhimatay xanuunkaasu ku dhacay Ilaahu caafimaad sariicana siiban. May intii u dhimatay Ilaahu dambi dhaaf iyo janno geeban. Intuu hadda hayana Ilaahu caafimaad sariicana sii. Inteenna caafimaad qabtana dad yaroo masaakiin aan nahay oo aan aqoonsi haysano iska liitay, Ilaahow na dhaafi baan noo nahana noo keeninba. Haddii ayse xukunkaaga noqotay iyo qadarkaaga, Ilaahow habka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka noogu qaybi.
Waxaan mar labaad ila sii dhaweeye Maxamed.